Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin Kashka iyo Luusina. Horta Luusina maanta maxkamad bay ka balansan tahay. Maxaa lagu soo eedeeyey Luusina? Luusina waxaa lagu soo eedeeyey maalin dhacaasa life sof ka hadashay Dayax Dalnursha. Waxay tiri nin la socda oo gacanta is haystaan baan arkay, oo waxyaaba badan ba ka sheekaysay. Gabar oo waxaa jirta Laki la yidhaahdo, Habar Gidir xaggaa joogtay, ayay tiri gabadhaasaa muxuu ahaa xitaa ila socotay. Gabadhi xitaa arrinka way beenis. Gabadhi waa la dacweeyey. Waxaa lagu dacweeyey caddaynkeen ninkaas inuu arrinkaas dhibaatada sameeyey ama uu xumaantaa sameeyey. Okay, Iqra la Iqra Laki miyay? Ha, Iqra. Waxaa dhacday marka gabadhii Luusina ahayd maxkamadda caddayn kama hayso. Dembigaasi muxuu yahay marka? Dembigaa waxaa dhici kara 9 bilood oo xariga iyo $5,000 oo lacaga. Waa marka dee aad tidhaahdo qofkaas waa eg. Kashka muxuu kaga duwan yahay Luusina? Kashka Luusina wuxuu kaga duwan yahay, Kashka arrinkiisu ma aha arrin ah waan arkay, ficilkii baan arkay. Kashka waa dacaayad. Kashka hadday ugu badato ganaax baa lagu dhufanaya $2,000 hadday ugu badato. Marka anu sharciyada caalamka ilaa anu professor baan ahay, Professor Arkasan, marka anu wax bartahay, lawyerna anytime baan noqon karaa. Kashka isagu wuxuu sameeyey, qof buu qofka wuu caayay, wuu dacaayaday, ma garatay? Khaniis buu ku tilmaamay, laakiin ma aan oran waan arkay arrinkiiyo socda isagoo ninkii arrinkaas. Marka haddii lagu caddeeyo oo maxkamaddu qaado, marka fiiriyo qodobada maxkamadda, waa 9 bilood oo xariga iyo $5,000 oo lacaga. Usoo duceeya Luusina, Ilahay ha badbaadiyo. Duceeya iyada laftigeeda inay mataqaanaa in mataqaanaa bal Ilaahay u fududeeyo. Lacagta way heli kartaa, 10 libax baa lagu dhufanayaa. Gangistarad weyn wey, waa qadaysaa. Xagga lacagta ka welweli maayo adeer, kaa welweli maayo Luusina xagga lacagta. Xabsigaas unbaa dhibaataa, 9 bilood oo xabsiya. Adoo waxaa ka soo baxaysaa, waxaad u eg tahay digsi lagu ilaaway milyan oo habeen soy soy ah. Ya waxa weeye, ha way dhaaratay Luusina, waxay ku dhaaratay inay mataqaana ninka aragtay isagoo xumaanta sameynaya. Kashkaa soo haray. Kashka waa loo yeedhay, waxaa la si deg dega Xamar ku kaalay, sida aniga doorka igu soo gaareen. Kashka Xamar hadduu yimaado, isagana maxkamad baa la saaraya, waa sida kiisku u furan yahay. Mid inii sheegaya, xabsiga waa la iibsadaa, bishii waa 300. Xabsigaa la iibsadaa, see loo iibsadaa xabsiga? Middaa soo qoray, xabsiga waa la iibsadaa bishii 300 wey. Ma bishii 300 xabsiga lagu iibsadaa? War baliikaadi waa la waxaya miyaa? Waa la iibsadaa. Oo haddii la iibsanayo marka see lasoo xukumaya? Sidee lasoo xukumaya haddii la iibsanayo? Soo ma arta film madow inuu yahay oo bar yara? Horta barta ma arkaysaan? Barta ma arkaysaan? Horta ha iisoo qora meeshaa madow. Soo ma arkaysaan? Waa baabi'inaya, eeg, waa baabi'inaya. Nabaradana waa la baabi'in karaa. Ii kaadiya. Hadda ma arkaysaan? Can you see where Finky? Can you see? Ma arkaysaan? No. Markaan ka qaadano eeg, waa taa finkiina, waa kaa. So yani Qays Qiso waa eeya dhala weeye. Munaafiqa ugu weyn TikTok waa Qays Qiso. Haddaa maqashaan munaafiq TikTok jooga, waa Qays Qiso wey. Saasuu unbuu yarka koofiyadda uga qaada, wax kale kama xuma. Kaneeca cuntay arrinku jaranaya waa bacside. Bacsida hadda ka hor islaambu bac u soo qaaday Qays Qiso oo caawinayay, waa lagu dhejiyey bacside. Hadda uu ka arjartay isna. Hadda yarkii wuxuu ku shaabadeeyey in la garaacay. Yarkii ku shaabadeeyey in la garaacay. Waa fahansanahay wuxuu u wado. Waa dadka tusayo Qays Qiso. Idinka ma fahmaysaan, laakiin aniga General Arkasanaaga, the greatest of all time xagga maskaxda, smart guy baana. Marka Qaysow, waxaan ku leeyahay comeback baa samaysay, hore u soco. Waxaa soo haray Good Geesay, nacalaa baagi madaxweynaa ku yaal. Good Geesay, Fute Geesay, mukhallas Good Geesay oo wadiba waa wacay. Muxuu ahaa Xasan Yarana lacag baa ka qaadatay.
Waalidkii baa kaa kaxeeyey. Guriga habeenka isku soo duubtay waa la garanaynaa. Guriga Xasan Yara degan yahay waa garanaynaa. Good Geesow, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Qofku lacag ka helayuu caawiyaa. Bal arag wiil yar oo miskiin oo meel fadhiya isagoo caawinaya. Wiilkii maalinta dhowto ooyayey ee halkaas soo fadhiyey ooy tuuraya. Suga, suga, bool baa inuu tuuraya. Soomaalida xataa ku codanaysa. Good Geesay waa tuug, qosolka taabta. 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 Waa tuug waa oohinta. Haddaan been sheegay waa qosolka. Good Geesay waa tuug waa oohinta. Haddaan been sheegay waa qosolka. Good Geesay waa tuug waa oohinta. Haddaan been sheegayana waa qosolka. Good Geesay waa tuug waa oohinta. Haddaan been sheegayo waa qosolka. Good Geesay waa tuug waa oohinta. Ka badan ay daawadaan, leegtiisuna ay fiican tahay. Muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa qofka uu rabo inuu lacag caawiyo, wuxuu la gelayaa deal, dealkaasoo ah in uu ka qaato 1000 ama 2000. Hadduu lacag fiican helo, hadhow toole sidaas laajligeed uu lacag la siiyo. Waa wax normal ah, wayna dhacdaa, wayna dhacdaa. Marka Good Geesay, walaalle, wixii aad samayn kartay samaysay. Waxaa haddaba haddaye inta ka dambaysa dadka si fiican oo bilaasha ugu shaqee, Ilaahayna ka cabso. Maalin waxaa dhici doonta inta aakhiro la tago, la qaqaawan yahay, jidka siraad la marayo, oo qof walboo miskiina oo aad duruufaha kaga faa'iidaystay aakhiro Ilaahay waxa weeye dembigaa kuu qaadi doono oo aad naarta ku geli doonta dhici karta. Ma garata? Wax yaraa dhayalsanaysid ayaa wax weyn kula noqonaya. Waa kaaga digaya, digniintaa qaado. Nin haddaa nin dhallinyaraa baa tahay, weligay Allaha dadka ha iska gadin. Weligay Allaha ha noqon munaafiq. Weligay Allaha ha noqon qof waxa weeye istusa. Aniga istus maihi, ummadoo dhan baa aniga maartay. Ani horta ereyga keliya la odhan karo munaafiq weye. Halka ereyga keliya la odhan karo munaafiq weye. Weligay munaafiq ma noqonba, waaba cascadeeyaabe. Halkaasaan soo fadhiya, aarka sanaag baa lay dhahaa, karbaashaa baan ahay, runtaan sheegaa. Waxa aan la odhan karin munaafiq. Ha, aniga munaafiq lama odhan karo, adeer. Wax kale qaar baa waxay dhahaan attention baan raadinayaa. Dadka qaar baa waxay dhahaan bal ha lagu arko maanta inaad wanaag samaysay, ha lagu arko. No, aniga sideedaba wanaagga waa u dhashay, xumaantana wixii aan samaynayna waa waxaan u qasday. Haddaan xumaan samaynaya, qabiil nacayb aniga kugu samayn maayo. Haddaan xumaan kugu sameeyo, waa kuu qasday. Haddaan wanaag kuu samaynaya, waa kuu qasday. Igama aha inaan dadkas istusayo wanaag buu sameeyey. Aniga xitaa qabyaaladda igama aha qalbiga. Aniga qabyaaladdu waxay iga tahay keliya dadka la kaftan. Shalay waxaan arkayay nin dhallinyaro ah oo gabar la dhaho Habi Axmed la saaran. Wuxuu ku leeyahay nimanka Isaaq ah ee dhallinyarada ah ee aan dagaal la gelin, ee aan meel la gelin, waxaad ula qabsatay awoyaashaabay caayaan, awoyaashaabay dileen. Buu ka war buu ka sheekaynaya heer qabiil laga gaaray gabadhu inay wiil kale la korto. Wuxuu aaminsan yahay in mataqaanaa ay tahay bahdil ku tahay. Bal waxaa ka warama. Weligii miyaa aragtay anoo kule gabar daarooda hebel maxaa la fuushay? Weligii miyaa aragtay gabar daarooda kule hebel maxaa la fuushay?
So kuwa gabdhuhu waa naga dhexeeyaan, kuwa Hawiyaha noo imanaya, kuwa Daarood baa imanaya. Ugbaad Aragsan baa joogtay, Garowe ka heesaysay. Ugbaad Aragsan baa Garowe ka heesaysay. Haye, Cabdisaaq Teera baa Laascaanoo tabinayey. Dadka maxaa se galay? Adoo qabiil ka dhashay haddana ma tihid dee bahalkii. Adoo qabiil ka dhashay ayaan haddana aadan ahayn wixii meesha laysku hayey. Wixii laysku hayey, waxa laysku yahay baa ka weyn. Dadka qabyaaladu qalbiga ka gashay ee waxa weeye aaminsan hadday qabiil ka hadli waayaan dhimanaya, waa dhibaato. Magaca Daarood aa lagu gabanaa. Magaca Daarood, magaca Daarood, magaca Daarood. War magaca Daarood sharaf u soo jiida. Daarood cuqdad ma qabo. Laandheeraha Soomaali baanu nahay annaga. Haddaa Soomaali ku laandheeraysan, yaa naga laandheeraysan markaan Daarood nahay? Waxaan deganahay Jigjiga, waxaan deganahay Puntland, waxaan deganahay Waqooyi Bari, waxaan deganahay Jubbaland, waxaan deganahay NFD, waxaanu deganahay Galmudug, waxaanu deganahay Koonfur Galbeed, waxaanu deganahay meel walba. Annaga Daarood haddaan Soomaali annaga ku laandheersan Soomaali. Inaan dadka soo dhaweyno oo annagu dadka aanu tusno inaanu nahay. Cuqdad waxaa qaada laangaab. Laangaab baa cuqdad qaada. Nin Daarood cuqdad ma qaadi karo. Sideedaba nin Daarood cuqdad ma qaadi karo. Hebel baa hebel ha la hadlin, hebel ha la hadlin. Kurtunka la ciilay oo baa isqarxiya. Hadda Al-Shabaab waa aragteen, argagixisada Al-Shabaab yaa u badan? Waa kurtunka u badan. Waxaa isqarxinaya argagixisada waa kurtun. Laandheeres maba qarxiyoba, sababta laandheere ma ciilana. Qofkuu rabo inuu dilo madaxuu ka toogtaa. Qofka la ciilay baa isqarxiyo, awoodi waaya. Laakiin gangsterku intuu qori qaato ayuu waxa weeye intuu dili karo dila, intuu hadduu dili waayana dee halkaasuu maraa, wadan qaata. Marka magaca Daarood yaan laga dhigin magac waxa weeye inta lala soo fariistay halkaa dadka cuqdada lagu beero. Soomaali Daarood baa ugu laandheeraysan uguna badan. Harti iyo Daarood iyo Soomaali baa isleeg. Harti iyo Soomaali baa isleeg. Been baan sheegaya? Laba maamul goboleed baan leeyahay haddaan Harti ahay. Car qabiil Soomaaliyeed oo laba maamul goboleed arka. Hawiye laba maamul goboleed buu leeyahay. Hirshabelle wuxuu leeyahay meesha la yidhaahdo Galmudug. Anoo Hartiyana waxaan leeyahay Puntland iyo waxaan leeyahay iyo Waqooyi Bari. Hartiya Soomaali baa isleeg. Markaasaa magaca Daarood rabtaa inaa cuqdad gelisaan. Daarood waxaa gee? Waa kor weeye, waa kor. Waa isdejiya, magaca naga ceebaynina. Qabyaaladuna waa wax xun wey. Qabyaaladu dadka nacaanu lima lihi, laakiinse qof Daarood cuqdad qaba maanta oo qof ka tirsanaya, ani runtii waxay ii noqotay waxyaabo dhibaato ah. Ma garateen? Hadda qaar baa soo qoraya Harti, Hartiya ka laandheersan soo qoray, Harti ka laandheersan. Laba gobood baan leeyahay. Kan Puntland anaa iskale, kanna anaa iskale. Ya midna hadda madaxweyne u sharaxan, hadda Warsangeli fuulana, mid madaxweyne u sharaxanaya, midna gudaha baraa ka fadhiya. Eeg, shan bay qaatay, lix lix, hal xildhibaan ba ooyin ku qaata. Haye, xildhibaankaana ark Sanaag baa inii soo dhiciyay, raacal gore idinkaa inii soo dhicsan lahaa. Halka xabaan inii soo dhiciyey intaan qaylinayay. Media power maaha, fuustooyin baa rixdaa. Xildhibaan baan ku helay. Hooyadaa wasa maxaa ku heshay? Habeenii maalin baa qaylinaysa. Libax baa ku heshaa, libax baa ku heshaa. Xildhibaan dhan baan ku helay aniga oon adeerkay geeyey. Adeerkay aniga aabbahay la dhashay baan xildhibaan geystay. Waxaa qaylaysaa, fuustaa riixda, maxaa ku heshaa adigu? Libax ma dhaaftaa? Car libax dhaaf oo kaasi. Bal TikTok baa jirta, car libax dhaafa. Waxaanu dowladaha u karbaashano, Puntland u karbaashayna. Hadda Puntland oo caaya miya aragteen? Waan wataa, adduunka waan jecelahay. Waxaan weli dagaalay xildhibaanka inaan adeerkay geeyo. Adeerkayna waa geeyey wixii.